Assalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waxaa idiin wadaa qaybteena toddobaad oona ah qaybta ugu dambeysa ee seasonka koowaad. Sidoo kaletana saaxiibayaal, la socda muuqaalkaad daawanaysiin inaa hal maalin gudaheeda ku sameeyey. Meeshaasna waxaan kaga muuqata dadaal inuu ku baxay. Waxaa jeclaan lahaa like-tiisa inaysan 2000 ka yaraanin. Gaabina markan wax ayuu dareemaa, wuxuuna u dhaqaaqaa dhanka bahallada. Gabadhana maadaama ay taabatay asaga, waxay leedahay taawgiisa aad ayuu u awood badan yahay. Markaana markii Gaabi loo isticmaalo awoodda taawga, wuu arkayaa. Sidoo kaleeto bahalkii dhan hal taabasho oo taabto ayuu ku burburayaa, sidii uu sameeyey Tansiskan camal. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa Gaabi markaan inuu helay awoodda taaw. Sidoo kaleetana walaalka dilaagana asagana wuu helay awoodda taaw. Bahalkan oo aamini waayey inuu waxaan samaynayo bilaadan. Kadib markii lagu guulaystay, Gaabi wuxuu weydiinaa bahalka xulufadiisa iyo Tansiska meeshay joogaan. Kadib wuxuu ku leeyahay, ani toogtan waa ii dhammaatay, wax kastana waa kuu sheegaa. Tansiska ani iyo saddex kaleeto waxay noo soo direen bili'aadanka sida wax uga qabano, maadaama toogtan jasiiradda bili'aadanka loo soo diray ay kuwii hore ka duwan yihiin. Intuu hadalka wadan wuxuu isku dayaya inuu qiyaamo Gaabi, laakiin meesha Cali ayaa joogay, waxayna labadooda si wadajir usoo afjarayaan bahalka. Dhanka kaleeta Saagari iyo asxaabteeda waxaa u suurtagelayso inay albaabka furaan, laakiin meesha waxaa kaga horeeyey Tansis. Hal farow nuuxiyana wuxuu qoorta kaga jaraa geedkii. Yuusiyahana markay arrinta xumaatay waxay bilaabaysaa inay meesha ka cararto, laakiin waxaa hal mar qabanayo Tansiska asagoo ku dhahayo, intee uu ordaysaa? Ma damacsanay inaa idin dilo. Saagirin ayadoo og bahalka inuu ka awood badan yahay, geesinimo ayay iska raadinaysaa, waxayna soo baxsanaysaa seefteeda. Kadib geedkii qoorta laga jara ayaa hadlaya asagoo dhahayo waa Tansis. Ayakana way aamin waayeen ilaa hadda inuusan dhiman geedka. Kadib Tansiska ayaa ku dhahayo, intaas ma ku filna inuu dhinto. Kadib geedka ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay, way fiicnaan lahayd qasriga Tansiska in lagu casuumo si uu u bogsado. Kadib waxaa soo hadlaya Tansiska asagoo dhahayo, qasrigaas iyo waxaas la sheegaya dhan waa been, waxaana alifay beentaas madaxdeeda si jasiiraddan loo ilaaliyo. Sidii saxda jasiiraddan waxaa lagu sameeyaa tijaabo. Bini'aadankii isku dayay jasiiraddan inay imaadaan waxaa ku sameeyey tijaabada ayagoo sidaan isku bedeleen. Waxaana idiin dhahay ma idin dilaya, waa sidaan, maba jecliba inaa idin dilo anoo sidaan inka dhigi karo. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay, waxaa la yaaba bini'aadanka meeshaan imaado badanaa waxay dhahaan waxaan raadinaynaa daawada nolosha, laakiin sida saxda ah waxaas la dhahaba jasiiradda maba yaalaan. Annaga waxaa isticmaalnaa taan si aa u noolaano. Haddii uu qof bini'aadan waxaas isticmaalana wuxuu isku bedelaa geed. Adinkana waxaa taan u haysatiin inay tahay daawada nolosha. Saagirina aad ayuu naxaysaa, waxayna leedahay, haddaysan daawada jirin maxaa ku dhici doona Gaabi? Yuusiyahana hal mar inta baxsato ee waxay qoorta ka jaraysaa Tansiska dhan, waxayna leedahay dhammaantood waa isku mid, in la dilo waa fududahay. Kadib meesha ayay kasii tegaysaa ayadoo dhehaysa, haddaysan daawada jirin waxaa meeshan kasii joogna ma laha. Saagiri iyo dhammaantoodana inay israacaan ayaa bilaabayaan. Kadib Tansiska ayaa soo kacaya asagoo dhahay gabadha caadi maahaba, wuxuuna bilaabaya iyada laftirkeeda inuu weeraro, laakiin ayada weerarkiisa way ka badbaadaysaa. Kadib ilaaliyaheeda, haddaa rabtid gabadhan inaad dishid waa inaa marka hore aniga dishaa. Tansiskan wuxuu leeyahay midaas dhib ma laha, dhammaantiin waa isku kiindara. Wuxuuna hadib ahaan weerara Saagiri asagoo dhaawac u geysanayo. Ilaaliyahana wuxuu bilaaba asagoo seeftiisa isticmaalayo inuu bahalka dhaawaco. Kadib Yoosiha ayaa soo hadlayso, waxayna leedahay, ani ay baahanta soo maaha. Waqtigaasna waxa ayay cabaysaa, waxayna bilaabaysaa ayadoo dhan inay dhidido. Kadib ayadoo dhididkeeda isticmaalayso waxay xiraysaa Tansiska, waxayna leedahay, middan waa sun, midaasoo jirkaada mid mid u baabi'inayso. Waana sax, asaga dhanna way kala jaraysaa, laakiin Tansiska oo awood badnaa hadib ahaan ayuu dhaawacaas ka kabsanaa. Labadoodana waxay bilaabayaan inay weeraraan, laakiin markaan hal wax ma ku taabanayaan, wuuna ka wada adkaana. Saagirina markay soo kacdo waxay weydiinaysaa geedka meesha ay ka jilacsan yihiin Tansiska. Isagana wuxuu u sheegaa Tansiska awoodda ay isticmaalaan inay ka timaado calooshooda, sidaas darteed waxay ka jilacsan yihiin caloosha. Saagirina waxay bilaabaysaa inay weerarto Tansiska ayadoo caloosha ka abaarayso, laakiin haddii laga dhaawaco xataa caloosha, Tansiska wuxuu ahaa mid ka kabsada. Sidoo kaleetana wuxuu arkayay awoodda Saagiri, midaasoo ka yaabisay asaga, maadaama macquul ahayn inay bini'aadan awooddaas u lahaado. Sidoo kaleetana Saagiri waxay asxaabteeda u sheegaysaa inay baalkan si wadajir ula dagaaltamaan, markaas waxaa macquul noqonayso inay ka adkaadaan. Tansiskan wuxuu leeyahay, waxaa haystaa awood taa oo aan caadi ahayn, intaas keli maaha, sidoo kaleetana sun ayaa ahay. Waa cajiib, waxaa la yaabanahay awood noocee ayaa jirkiina ka heli doonaa markaa idin dilo. Kadib awood sixir ayuu isticmaalaa, wuxuuna weeraraa Saagiri, laakiin waxaa badbaadinayso Yoosiha. Sidoo kaleetana dhammaantood waxay fahansanaayeen inuu bahalkan ka jilacsan yahay caloosha, maadaama markii caloosha dhaawaca kasoo gaartay oo dhaawac kaleeto oosan ka kabsan, laakiin markay isdhahaan meeshuu ka jilacsan yahay ka weerara, ayaka dhan way awoodi la'aayeen oo wuxuu la soo baxaa awood kale asagoo buubayo, wuxuuna isku bedelaa gabar, waxayna bilaabaysaa awood kale ayadoo la soo baxayso inay weerarto dhammaantooda. Saagirina markaan waxay bilaabaysaa inay isdhiibto, laakiin waxaa la hadlayso Yoosiha ayadoo dhehayso, anaa isku dayaya inaan hoos usoo dhigo ee waa inaan weerarnaa, hana isdhiibin. Yoosihana markay midaas Isku daydo, dhaawac ayaa loo geysanaa, laakiin waxay awoodaysaa inay bahalkaas dhulka keento. Saagirin wuxuu dhaqaaqaysaa inay ka faa'iidaysato intuu dhulka joogo. Sidoo kaleetana ilaaliyaha wuxuu sii hayay bahalka siduusan u dhaqaaqin. Kadib Saagiri ayaa imaanayso ayadoo caloosha ka jarayso. Markaana Tansiska muusan nuuxsan, waxayna zaa'id ugu farxayaan inay guulaysteen. Kadib way iska nasanayaan. Saagirina waxay la joogtay ilaaliyaha, asagana wuxuu dhahayay Yoosiha waa mid aad u adag, ayadoo dagaal gasha ayay haddana saan tahay. Saagirina waxay leedahay, ma laga yaaba ayada inaad dareemo u heysid? Asagana xoogaa inta xishooda wuxuu leeyahay, aniga marka hore markaa yaraa waxaa jeclaa inaan noqdo aartiiste, laakiin familkayga way diidanaayeen ee waxay aaminsanaayeen wiilasha in loogu talagalay inay noqdaan askarta Yamado. Markuu ka mid noqdana askarta Yamado, way ku adkeed inuu sameeyo xukunka, wuxuuna zaa'id u jeclaa sawiraanta. Laakiin markaa la kulmay ayada, waxay noqotay qofka keliya oo dareema inaan shaqadan jecleen, wuxuuna ogolaanaya inuu dareemo u hayo Yuusiha. Mana awoodi inaa isku magacaabo ilaaliye maadaama aa jeclaaday dilaayadii la iisoo xil saaray. Ayadana saas maaha ayay leedahay. Saagirin waxay bilaabaysaa inay niyadda u dhisto, ayadoo u sheegayso waxaas inay caadi yihiin, sababta ilaaliyaha u yihiinna ee tahay inay badbaadiyaan kuwa jasiiraddan ku xayiran. Dhinaca kaleeto, Gaabi markuu bahalladii baabi'iyey, waxay ka shalaynayaan inay bahalada su'aalin wax ku saabsan daawada nolosha. Gaabina markaas wuxuu tegaa gabadha isagoo u mahadcelinayo, wuxuuna ku leeyahay, waxaana la wadaagaysa hadday jirto inoo sheeg. Ilaaliyahana wuu yaabanaa ixtiraamka oo muujinaya Gaabi, maadaama horena lagu sheegay inuusan wax jixinjix qorin. Gaabina dagaalka badan oo gala oogiisa wuu suuxa. Dhinaca kaleeto, Saagari iyo kooxdeeda waxay arkayaan Tansiska inuu isku bedelay ubax, isla markaasna ubax dhaqdhaqaaqayo sameyna asagoo soo weerarayo Yoosiha, laakiin waxaa isku dhigayo ilaaliyaheeda. Arrintaasna dhammaantood aad ayay uga naxayaan. Bahalkan inta weynaado wuxuu la soo baxaa laba jinsi, awooddiisana way saa'idaysaa. Kuwaana ayagoo u dhammaan rabto waxaa badbaadinayo macalinka oo lagu magacaabo Shiyon. Xirfadiisa dagaalna way zaa'iday, waxayna caawimaad u fidinayaan tiimka Saagari. Macalinkan wuxuu go'aansanaya keligiis inuu ka hortago bahalkan, awooddiisana mid laga shakinaya maba ahaynba. Bahalka inta weeraro ayuu dhaawac u geysanaa. Saagari inay kuwa kalena filin camal ayay u daawanayeen, waxayna dhahayeen, haddaa muuqaalka laag saari lahayn saa camal ayaa noqon lahayn. Macalinkana wuxuu haysta bahalkan inuu dhintay, laakiin wuu soo kacaa isagoo zaa'id u qoslayo. Macalinkana hal mar korkiisa dhan waxaa ka soo baxayo ubaxyo, waxaana saan ka dhiga bahalka suntiisa. Macalinkana wax waalan oo ahaaye meel kasta ubax ka soo baxay, wuxuu bilaabaa inuu sarsaro isagoo jirkiisa dhiigga ka daa'ayana. Wuxuu diyaar u ahaa inuu la dagaaltamo bahalkan. Saagirina markay aragto waxay dhahaysaa, aa caawino, laakiin Yoosiha gacanta ayay ka taagaysaa, waxayna ka leedahay, allihika Allah muu socday meeshaas. Ayakana markay arkaan midaas, waxaa baxaya gabadhii yareed iyo Saagiri. Macalinkana markuu arko inay imaadeen meesha Saagiri iyo gabadhii yareed, wuxuu leeyahay, bahalkan anaa ku filan, maxaa meesha u timaadeen? Saagirina waxay la wadaagaysaa inay rabaan inay caawiyaan, laakiin macalinka wuxuu ku leeyahay, bahalkan khatartiisa zaa'id ayay u badan tahay, wuxuu wataa ubax miciyo camal ah. Saagirina waxay leedahay, midaas waa hore kasoo taxadarnay oo Yoosiha ayaa jirkooda u marisay sunteeda si ay u hortagto bahalkan sunta oo isticmaalayo. Waxayna bilaabayaan si wadajir inay bahalka u weeraraan ilaa ay ka suurta gashay inay bahalka u dhammaystiraan. Markaana si toos ayuu u dhimana Tansiska, agagarihiisana waxa ka soo baxayo ubaxyo qurux badan. Kadib waxay u imaanayaan ilaaliyihii dhaawaca ka ahaa. Xaaladiisa markay arkaanna, Yoosiha waxay leedahay, daawo lagu badbaadi karaa ayaa hayaa labada qof ee sunta soo gaartay, laakiin daawada ahaya hal qof ayay ku filan tahay. Saagirin waxay leedahay, labadooda waa wada sii kartaaye ma wada siisid? Ayadoo ooynayso. Yuusihana waxay ku leedahay, waa inaad nafsadeeda ana wax u reebtaa, sidaa og tahana waxa ahay qof xun. Labada qof ee sunta soo gaartana waxa noo taraayo waa macalinka, marka asaga ayaa daawada siinaynaa. Kadib waxay usoo dhowaanaysaa ilaaliyaheeda ayadoo ku dhahayso, waxaa niyeysataa sida ugu quruxda badan oo aad jeclaan lahayd inaad ku dhimatid. Asagana wuxuu niyeysanaa inuu ayada dhabteeda ku dhinto isagoo oynayo. Ugu dambeynna wuu dhimanaa, wayna duugayaan. Saagirina ayadoo ku xun dhimashada ilaaliyaha, waxay ballan ku qaadaysaa qof kaleeto inay jasiiraddan u ogolaanaynin inuu ku dhinto. Gaabina wuxuu soo kaca isagoo zaa'id u naxsan. Calina muugu darayo, wuxuuna leeyahay, markaasoo kacaysay sida yaanyuurta camal usoo kacdaa miya, ma ogeene. Gaabina wuxuu leeyahay, intee joogaa? Wax ma xasuusto, yaa tihiin adinka? Filinkeenana wuxuu kusoo dhammaana ayadoo nolo sheegaya Gaabi inuu wax xaas lahayn, jasiiraddan oo dan gaar u imaaday iyo walaalka dilaaga u soo socdo goobta ay joogaan. Sidoo kaleetana season 2 hadduu soo baxo igu halleeya inaa idiin soo dhigo. Haddana channelka kusoo biir.